Aan kusoo laabanay wadankani Kenya, deegaanka ama tuulada Sangailu oo ka tirsan deegaanka Ijaara, ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxaa ka dhacay arin la xiriirta dhinaca xadgudubka oo nin ka mida laamaha ammaanka ee deegaankaasi iyo ciidamo uu watay ay ku xadgudbeen hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi ka ganacsanaysay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaarisa ka soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama, Cabdisalaan Dalmar.
Dalka waxaa ka dhaca xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ku kacaan laamaha amniga. Inkastoo ay yar tahay wax ka qabashadooda, haddana waxaa jira kuwo sharciga la mariyey, waxaana maalinba maalinta kasii dambaysa kordhaysa tacdiyada ay geysanayaan ciidanka. Liina Axmed Aadan waxaa jirdil iyo garaacid u geystay taliye iyo ciidan uu watay xilli ay hooygeeda oo ku yaala tuulada Sangailu oo ka tirsan deegaanka Ijaara, ismaamulka Gaarisa, ay ku iibinaysay qaad, maadaama wakhtigaas uu gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa uu mamnuucay ka ganacsiga qaadka sababo la xiriira cudurka coronavirus faafitaankiisa. Waxaana Liina lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa si loogu daweeyo. Iyadoo ku sugan isbitaalka ayay warbaahinta uga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Inta beryahan qaadkii oo cudurkii la arkay, qaadkii la joojiyey, guryahayna aan iska joognay. Taariikh 7 madaxweynaha qaad sii daalne, madaxweynaha 7 qaad sii daalne. Qaadka ayaa imaaday 6 saac anoo gurigayga joogo, waan soo dejistay, gurigaan imaaday. Anoo gurigayga geedka hoostiisa iska fadho iyuu ii imaaday 6 saac iyo bar. Ninka meesha haysto Kirango la dhahayo ii imaaday. Ninka hadduu ii imaaday, askar 10 uu wate. 10-ka askartii saddexa ka soo baxday, asaga saddex ku ah. Wuu ii imaaday, koofi ugu dhuftay, qaadkii uu iga urursaday. Markuu ii dhahay, "Maxaa sharci haddii igu haysaa?" Maxaan dhahay, "Ma igeesid stationka?" Stationka waa igeesidaan dhahay. Stationkana muu ii geenyin. Boorsadayda, kibaandhadayda, baasaboorkayga, lacagaan raba jika inaan ku dhisto 150, dhagadahaban 30,000 ku gada ee iiga jirtay. Waa la ii dilay, waa la ii jir dilay, dhabarkuu qori iiga dhuftay, gacantayda wataasaas baa la ii yeelay oo laiigu dilay, xaqdarre la iigu dilay. Dowladda Kenya markaan u imaadaan dhahayna, ninkan wuu i dilay oo isbitaalka ambulance ajirin gaari laigu qaaday, waxay dheheen waxaan u qorayna malaha. Diraceyga wakaa saas baa la ii yeelay. Xaqayga in liiga soo rido ninkaas aytow, sharci liiga qaado, tillaabo liiga qaado, sharcigayga liiga soo qaado, alaabtayda iyo lacagtayda liiga soo qaadaan ka codsanaya aniga. Haddaan dadka magaalada dadka un dhashay aan reer Kenyaan ahay, haddii Kenyaan aan ahayn hala ii sheego. Sharci la'aan, sharci la'aan ma noolaan karo aniga.
Sidoo kale, mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka ayaa sheegay in ciidanka iyo taliyahooda ay baal mareen sharciga, wuxuuna dowladda ka codsaday in taliyaha sharciga la mariyo.
Ayadoo iska ganacsata oo maaragtay jaadka ka ganacsato ayaa qolada booliista u imaatay OCS ka uu wato. Marka waxaana dhacday in uu ku bilaabay dagaal iyo waxyaala uu la soo galay OCS ka. Haddii gabadha ay makooso ay gashay, waxay ahayd inuu u imaado si nidaam ah, uu sharciga uu maaragtay uu ku qaado, uu geeyo stationka, uu stationka uu ku qoro OB-da iyo maaragtay keeskeeda oo dhan buunu meesha ku hagaajiyay ahayd. Sidii muu samaynin, dagaal buu ku bilaabay. Qofkan oo qof iska raaciyada iyo dowlad ma wala dagaali karaan. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda in arrintaa ayada ay ku jiifanin oo maaragtay gabadha maaragtay xaqeeda loo maaragtay la siiyo. Soo sharcigii ayaan leenahay in la mariyo gabadha iyo ninka OCS ka oo gabadhan dulan uu la imaaday.
Dhanka kale, madaxa booliska ismaamulka Gaarisa oo kiiskan loo gudbiyey ayaa sheegay inay guda geli doonaan oo ay baaritaan ku samayn doonaan, qofka dhibanaha ahna tilaabo tilaabo loola socodsiin doono kiiskiisa meesha uu marayo. Wuxuuna kula dardaarmay dadka ka ganacsanaya qaadka inay nadaafadda ku dadaalaan oo ay ka warqabaan xaaladda adag ee hadda caalamku uu wajahayo, asagoo ciidanka u soo jeediyey inaysan isticmaalin awoodooda oo ay shacabka u turaan xilliga ay waajibaadkooda gudanayaan.
I want to confirm that I have received an allegation from a lady from Sangailu that she was assaulted by our officers. And I want to assure that lady that we are going to investigate the case because any complaint against a police officer has to be investigated. And she will be informed from time to time on the stages that we have reached with that investigation. We want those traders who are dealing in this cash crop to observe the highest standards of hygiene. As you know, the epidemic that has occurred now in the whole globe, this is something that all of us are responsible, and we need To ensure that the virus does not spread. I want to tell my officers to restrain from using excessive force. Yeah, they should use minimal force to ensure that the purpose maybe of apprehending suspects is achieved.
Cabdisalaam Dalmar, RTN TV.